Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay xarun dhexe oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Hounslow ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xaruntan oo la sheegay inay ku kacayso 750,000 oo poundka Ingiriisiga ah ayaa loo qeybiyey 5,000 oo qofood oo midkiiba uu bixiyo £150. Waxay noqonaysaa xaruntaani xaruntii ugu horreysay oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka magaaladan London.
Haddii aan ma aragtay idinka sheekeeyo shirku, ma aragtay, wuxuu ku saabsan yahay waa development center campaign, si aan u helno center khaas u ah Soomaalida degan degmada Hounslow iyo dadka kale ee London deganba ay kasoo qayb qaadan karayaan. Waxaa loo baahan yahay lacag gaadhaysa 750,000 oo geni. Lacagtaasna waxaa laga helayaa 5,000 oo qof oo bixisa 150 geni. Marka aad ku dhifatid 150 geni 5,000 oo qof, lacagtu waxay gaaraysaa 750,000 oo geni. Degmada Hounslow 10,000 iyo ka badan ayaa degan, waxaanu ku xisaabtamaynaa 5,000 oo keliya. Haddii aanu helno ka badan, alxamdulilah. Haddii aynaanu helin, aanu shanta kun aanu helno, lacagtaa gaaraysa 750,000 oo geni ayaanu damacsannahay inaanu, ma aragtay, center khaas u ah Soomaalidu ay leedahay aanu iibsano, si aanu hanti uga tagno carruurta aanu dhalnay, carruurta ay sii dhali doonaan, meel ay ku badbaadi karayaan, walaalayaalo. Ya muhiimaduna ma aha in urur la aasaasay, ururkiina uu lacag qaato, una dadkii waxba u qabanin. Idinkiiba, maaragtay, shacabkii baanu isku soo xirnay. Haddii aan idinsii kale oon idinsii macneeyo, ogaada iminkana la socda, Hounslow Somali Community waxaa abaabulay oo soo aasaasay dhallinyarada xaafadda. Way ka madax bannaan yihiin qabyaaladda, kow. Way ka madax bannaan yihiin dowladda hoose, labo. Way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, saddex. Way ka madax bannaan yihiin masaajidyada. Iyaga ayaa iskood isku istaagay. Idinka ayaanu idiin baahannahay inaadna taageertiin sidii aanu horumar idiin gaarsiin lahayn iyo inaadna taageertiin, walaalayaalo.
There's only a few people that are representing the Somali community in Hounslow, and I'm one of them. I'm more than happy to represent going forward, representing this community as I have in the past, and certainly going forward for the next however long I'm a councillor. But I want women in politics. Okay, I want you to represent yourself. There's only one of me, and you women know the needs of your community. I only know what you tell me, and as a woman, we can relate. We have children, we have similar problems.
Waxaan u istaagnay kulligeen oo aanu u duubannay oo barnaamijkan aan u samaynayna waxaa ugu muhiimsan mustaqbalka carruurteenna Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Hounslow. Walaalayaal, marka waxa aan isugu nimid horta ogaada, innaga ma aha, innagu waa waxaan soo cuni karnay iyo waxaan soo mari karnay waa soo marnay, laakiin waxa aan u taagannahay maanta waa badbaadinta carruurteenna. Ilaahay baa wax badbaadiye, inaan u duubanno sidii carruurteennu aysan meel xun ugu dhici lahayn, mustaqbal u samayn lahayn.
This is the first time I've been aware of a specific demand for a community centre, like a physical space. I know that you have been meeting in a number of different community halls, and we do have a number of different community halls. There are several communities in Hounslow also wanting their own space. I wish you good luck with getting a community centre.
Intaan oo waalidiin oo isku timid oo wanaag iyo horumar isugu timid iyo inay go'aankooda ayagoo ay qaataan, caruurtooda hormariyaan, waxbarashadooda, danahoodana ay fushadaan, wax lagu farxo way. Annagoo agtan intaan iskuma keeni karno, marka aad baan idinkugu mahad celinayaa.
I think if you want to get the things that you want, you have to come to every meeting, speak to every politician, not just you, everybody, saying, "What are you doing for us?"
Ami waxaan ku leeyahay Hounslow Somali Community oo hirgasha howl waxaa qabto habloo habeeyo waa Hounslow Somali Community. Horumarkii dadkeena oo communitygii hirgelin lahaa waa Hounslow Somali Community. Dadkeena u doodi lahaa, xaqooda usoo dhicin lahaa waa Hounslow Somali Community.